Hadlayay oo lacagtii la sheegayay waxaas. Horta sharcigaas baarlamaankii 10aad baa ku yaalay, shuruucda inta meesha ku akrinayna waa ku jiray. Cid lacag doonaysa malaha, waxaa loola jeedaa xildhibaanka inuu shaqeeyo, qofku waajibaadkiisa gudu waa ciqaabta uu maraya ka mid tahay loola jeeda. Horta waxaan rabnaa in xildhibaanna taas ku dhicinin. Tan guddiga Shariifka ka hadlay, xildhibaan Shariif, darhaad guddi aan u saarnay, waa run, waad ogtihiin. Guddigii talay soo jeediyeen, talo qurxoon ay soo qoreen, taladooda intaan la keenay annagoo barnaamijkii ku jiro, guddiga dhexdiisa antaas ku qabsaday. Annagu arrintaas ma ogeyn, arrinta anagu ma ogeyn. Waxaan idhi xildhibaanada sharafta leh, saas ma aha, waxaad yeelaysiin haddii waxay idin dhamman yihiin guddigiinni jawaab fiican idinka sugaynay, haddaad intaas ku qabsanin bal isku noqda oo waxaad tidhaahdaan barnaamijku adigu isku raacsan tihiin oo keena. Saasay ku maqan yihiin, maahayn diidin, taasna saasaad u ogaanaysin. Marka keliya waxaan rabaa ujeedkeen horta ma aha yacni ciqaab soo korortay ma aha, keliya aan istoosino waajibaadka aan leenahay, aan gudano, saacadaha ilaalino, heer hoosaadka aan ilaalino waay. Taas mid dacwo badan hadda laga furaayo ma aha, laakiin heer hoosaadkana qur'aanka kariimka ma aha. Xildhibaanada waxay xog u leeyihiin qodobkii ay is yidhaahdaan qodobkan caqabad buu ku yahay, nidaam loo maraa jira, waa la soo jeedin karaa. Taasna wax weyn ha ka dhiganayn. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, xildhibaankan siinaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.